Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Siciid Deni oo kasii quusanaya qorshihii uu ku noqon lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xilli ay isaga iyo saaxiibkiis Axmed Madoobe si weyn u eegayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan la galay intii ay socotay doorashada madaxtooyada Soomaaliya. Shaki hareeyey mashruuca cusub ee Farmaajo guriga loogu dhisayo iyo taageerayaashiisa oo ku kala qaybsamay. Somaliland oo ku goodisay inay awood ciidan ku qabsanayso magaalada Buuhoodle, halkaasi oo ay Puntland ciidamo geysay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay in madaxda iyo shacabka Galmudug ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Iyo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo wadahadallo cusub la yeelatay hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka xilli ay dhaqaale la-aan baahsani soo food saartay Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabe, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la kulmaya rajaxumo baahsan oo la xiriirta ballanqaad horay uula galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadanaa inuu isagu noqonayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee magacaabistiisa la wada sugayo. Magaalada Muqdisho waxaa la qaybsanayaa natiijada guul ay mucaaradku iska kaashadeen kana keeneen dagaal siyaasadeedka ay la galeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo dhinaca kalena la aaminsan yahay inuu sababsaday qaladaadkiisii dowliga ahaa. Mucaaradka oo labadii sane ee lasoo dhaafay saf dheer ugu jiray inay Farmaajo bixiyaan waxa ay ka koobnaayeen laba qolo: koox ku xisaab ah Farmaajo waa Deni iyo Axmed Madoobe, iyo koox ku xisaab ah madaxweynaha hadda la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laba cad oo waaweyn ayaa miiska saarnaa: mid waa madaxweynaha oo uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, midna wuxuu weli ku jiraa gacanta Xasan Sheekh Maxamuud, waana kursiga ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya. Inay Farmaajo mucaaradaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay qurxisay mucaaradnimada oo haddii ay diidi lahaayeen u ekaan lahayd mid beelaysan, walow mararka qaarna ay dhab tahay inuu Farmaajo isagu doortay dagaalka labadaasi maamul. Hadda Farmaajo waa baxay, mucaaradkii Xamar kasoo jeeday waxay heleen kursigii madaxweynaha, waxaana hadda si weyn loo eegayaa sida loola dhaqmi doono labada maamul goboleed ee mucaaradka ku ahaa Farmaajo kana qayb qaatay halgankii isbeddelka ee dalka ka dhacay ee Puntland iyo Jubbaland. Labada hogaamiye ee labadaasi maamul waxaa la sheegayaa in ay isku aragti ka yihiin kursiga ra-iisul wasaaraha oo ay si isku mida uga sugayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni oo laba xaaladba kaalin shaqsi ah ku lahaa, waa dagaalkii Badbaado Qaran iyo natiijadii doorashadii 15-ka Mey, ayaa la sheegayaa inuu si weyn u raadinayo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse waxaa si weyn u diidan koox ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u arkaysa Siciid Deni nin isku dhararin doona madaxweynaha oo aan la shaqayn karin. Waxay sheegayaan kooxdaasi inuusan Xasan Sheekh xamili karin Siciid Deni, loona baahan yahay ra-iisul wasaare uu madaxweynuhu adeejin karo, taasi oo dhinaca kale dhaawaca ku ah qiimaha kursiga ra-iisul wasaaraha. Laba qof oo wada shaqayn karta waa la gartay, balse laba qof oo mid la leeyahay sax kuma ahan awoodda ah isdheelitiraysa ee dowladnimada Soomaaliya ayaa ah natiijo ku cusub masraxa siyaasadda oo la doonayo in hoos loogu dhigo maqaamka kursiga ra-iisul wasaaraha. Dadka siyaasadda ka faallooda waxay leeyihiin haddii ay Deni iyo Axmed Madoobe u bareeri lahayn dagaalkii Farmaajo, jawigu sidaan waa uu ka duwanaan lahaa maanta. Waxaa hadda miiska lasoo saaray dood ah: Siciid Cabdilaahi Deni abaalgud siyaasadeed ma loo siin doonaa kursiga ra-iisul wasaaraha, mise way dhammaan doonaan danihii gaarka ahaa ee mucaaradka? Waxaa jira warar sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanqaad ka dhacay intii lagu jiray howlka doorashada oo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u ballan qaaday in uu siin doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Dad kala duwan oo goobta joogay ayaana sidaasi laga soo xigtay, laakiin hadda waxaa jirta shaqo xoogan oo la rabo in lagu bedelo ballanqaad iyo heshiis wixii uu madaxweynuhu horay u galay. Xilligan oo kale madaxda Soomaalida waxaa jihada ka lumiya dad xambaarsan dana gaara. Siciid Deni sida keliya ee uu siyaasi xoogan kusii ahaan karo kuna Karo damiciisa 2026 waa inuu helaa kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayay ku doodayaan dadka qaar, waxayna daliishanayaan sida ay u adag tahay inuu mar kale qaato hogaanka Puntland isaga oo kusoo jabay kii heer federaal. Xafladda caleemasaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inay yimaadaan Deni iyo Axmed Madoobe, waxayna dadka ku dhow sheegayaan inay Xasan Sheekh la qaadan doonaan kulan wadajir ah oo la xiriira kursiga ra-iisul wasaaraha iyo kadhabaynta ballanqaadkii ka dhacay teendhada Afisyooni ee la xiriiray shaqsiga noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Kulankan wuxuu noqon karaa mid jiheeya go-aanka kursiga ra-iisul wasaaraha ama mid toos loogu kala furto, sida aynu kasoo xiganay xubnaha la shaqeeya madaxda labadaasi maamul. Balse Xasan Sheekh ayaa weli ka meeraysanaya inuu Siciid Deni u xusho ra-iisul wasaarihiisa, isagoo eegaya dhowr caqabadood oo ka imaan karta. Markii indho siyaasadeed lagu eego, Xasan Sheikh waa ku adag tahay inuu xilli hore lumiyo hogaanka labadaasi maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo la ogaa dhibaatadii ay u geysteen Farmaajo intii uu xafiiska joogay, waxayna dadka qaarkiis qabaan in xataa haddii uu diido inuu Siciid Deni siiyo kursiga ra-iisul wasaaraha, inuu dhinaca kale siin doono qof ay labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, isku raacsan yihiin kuna qanacsan yihiin, si loo dejiyo culayska siyaasadeed ee dowladda federaalka kasoo wajihi karaa Kismaayo iyo Garoowe. Labadan dowlad goboleed oo ka mid a maamulada dhinaca siyaasadda ugu awooda badan ee dalka, markastana xifaaltan siyaasadeed la gala dowladda federaalka, ayuu Madaxweyne Xasan Sheikh doonayaa in uu iska dejiyo, xilli ay Xasan Sheekh Maxamuud marxabayn iyo soo dhaweyn dheeri ah u muujinayaan maamuladii la safnaa Farmaajo oo iyagu dareensan in Xasan Sheikh uu kusoo duuli doono, balse uu u ballan qaaday inaanu duulaan ku ahayn, halka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay eegi doonaan ka dhabaynta Madaxweyne Xasan ee ballanqaadkii ka dhacay teendhada Afisyoone ee la xiriiray kursiga ra-iisul wasaaraha, inkastoo rajada Siciid Cabdilaahi Deni ee noqoshada ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya ay tahay mid sii dhimanaysa. Shaki weyn ayaa hareeyay mashruuca cusub ee Farmaajo guriga looga dhisayo magaalada Muqdisho, xilli ay bilaabatay dhaqaale aruurinta lacag lagu sheegay in qasri uu ku raaxaysto loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa si rasmi ah u bilaabay mashruuca ay ugu magacdareen guriga madaxweynaha shacabka, oo la sheegay in guri loogu dhisayo Farmaajo. Mashruucan ayaa durbo hareeyay muran ku saabsan sababta Farmaajo, oo la rumaysan yahay inuu yahay milyaneer, guri loogu dhisayo xilli ay gaajo iyo haraad u nafbaxayaan kumanaan qof oo Soomaali ah oo ay saamaysay abaarta ba'an ee ku dhufatay gobolada dalka. Hase yeeshee, halista ugu weyn ee mashruucan ku hareereysan ayaa ah cabsi la xiriirta in la doonayo in loo adeegsado been xalaaleyn lacag ah, si malaayiin dollar oo kaash ah loo marsiiyo nidaamka bangiyada, oo haddii si toosa hadda loo geeyo ay su-aalo badani ka dhalanayaan. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa la sheegay inay lacago badan ka macaasheen intii ay joogeen xukunka Soomaaliya 5tii sano ee lasoo dhaafay, lacagahaasi oo la doonayo hadda in qayb ka mid ah guri loogu dhiso Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inta kalena lagu shubo bangiyada caalamka. Dalalka caalamka ayaa waxaa inta badan u degsan sharci xadidaya lacagta kaashka ah ee qofka hal mar bangi geyn karo, waxaana inta badan lagu xadidaa ugu badnaan $10,000. Inkastoo Soomaaliya aysan lahayn sharci nuucaas ah, haddana maqaamka iyo magaca Farmaajo ayaa soo jiidan kara dareenkooda, islamarkaana abuuri kara shaki badan haddii lacag tiro badan hal mar lagu shubo bangiyada gudaha, iyada oo sidaasoo kale ay u fududahay in xogtaasi la helo oo ay bangiyadu dusiyaan lacagaha ay kooxda Farmaajo geyn karaan bangiyada gudaha ee la sheegay in lagu qaatay magaca dowladnimada Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay. Dadka aaminsan in mashruuca guridhiska Farmaajo loo adeegsan karo been xalaaleyn lacag ah waxaa ka mid ah Aadam Cabdulle, oo ah aqoon-yahan ka faallooda siyaasadda iyo amniga oo degan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Wuxuu sheegay Aadam in akoonadan looga dan leeyahay in loo adeegsado in lagu xalaaleeyo hantidii qaranka ee laxday. Hanaanka lagu sharciyeynayo hanti aan sharci ahayn Ayuu sheegay in looga golleeyahay qorshaha cusub ee loogu magac daray inuu yahay mid shacabku ay ugu mahadcelinayaan madaxweyne Farmaajo oo lagu ammaanayo inuu ilaaliyey hantida dowladda, islamarkaana loogu abaalgudayo guri qasri ah oo looga dhisayo gudaha dalka, xilli uu Farmaajo hadda degay guri ku yaala xayndaabka garoonka Aadan Cadde oo qiyaas ahaan kiradiisa bishii lagu sheegay in ka badan $30,000. Inkastoo aan la ogeyn heerka ay gaarsiisan tahay lacagta uu shaqsiyan haysto Farmaajo, haddana waxaa la qiyaasayaa inay malaayiin dollar dhan tahay, iyada oo laga qiyaas qaadanayo ololihiisii doorashada iyo sidii uu lacagaha badan ugu bixiyey xildhibaan soo saarashada iyo in uu meesha ka saaro madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo dhaqaalihii uu ku biili jiray dhallinyaradii loogu magacdaray xoogaga wadaniyiinta ee madaxweynaha ka ammaani jiray baraha bulshada. Farmaajo waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu dhaqaalaha badan ee ku sugan gudaha dalka sida la aaminsan yahay, isaga oo haysta adduun lacageed oo aada u fara badan oo isugu jira kuwo uu horay u haystay markii uu xafiiska yimid iyo lacago badan oo uu faa'iiday intii uu Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa. Dadka dhaliilaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay sidoo kale soo xiganayaan sida sare loogu qaaday mushaarka madaxweynaha intii uu Farmaajo dalka xukumayay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay markii uu ahaa madaxweynihii sideedaad islamarkaana uu kursiga ka tegayay bilowgii 2017 in mushaarka madaxweynuhu uu ahaa $8,000, balse Farmaajo uu halkaasi ka qaaday oo uu hal mar gaarsiiyey mushaarka madaxweynaha bishii $65,000 oo uu hadda ugu yimid Xasan Sheekh, oo aan la ogeyn inuu ku celin doono heerkii hore ee 8,000 ahayd iyo in uu halkeeda kasii wadi doono. Dadka diidan mashruucan waxay ku doodayaan in Farmaajo aysan hayn dhaqaale la-aan oo uu haysto hanti uu guryo fara badan ku dhisan karo, balse la doonayo in mashruuca la huwiyo magaca shacab oo sidoo kale lagu xalaalaysto dhaqaalo badan oo dadka Soomaaliyeed laga dhacay intii uu Farmaajo ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Guriga laga dhisayo aagga cagaaran ee Muqdisho oo ah aagga garoonka waxaa ku baxaya malaayiin dollar, mana ahan wax qarsoomi kara, iyadoo oo ay durbo bilowdeen in la bilaabo dhaqaale aruurinta si Farmaajo guri loogu dhiso. Waxaana la aaminsan yahay marka laga soo tago tiro yar oo lacaga oo ay taageerayaashiisu soo diri doonaan in qaar ka mida saaxiibadiisa gaarka ah ee hantida u haya Farmaajo ay mashruuca lacag bixinta ku dhex dhuuman doonaan oo ay iyaguna ku shubi doonaan akoonada lasoo qoray boqolaal kun oo dollar oo la raacin doono magaca shacabka, balse ah lacagtii ay ka tabceen Villa Soomaaliya intii ay dalka xukumayeen. Walow uu Farmaajo aqbalay mashruuca guriga loogu dhisayo, haddana weli si rasmi ah ugamuusan hadlin mashruucan, balse waxaa la rumaysan yahay inuu raalli ka yahay waxna ka og yahay, maadaama dadka lacagta ay ku dhacayso ay yihiin agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya, afhayeenkiisii iyo Caliyare Cali oo weli kusii magacaaban gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, kana mida saaxiibada Farmaajo. Si kastaba, qorshahan waxaa cad inuu soo jiidan doono dareenka madaxda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo dalalka deeqaha bixiya ee Soomaaliya si ay u eegaan haddii suurtagalnimo been xalaaleyn ah ay jirto iyo haddii kale. Somaliland ayaa digniin kasoo saartay ciidamada ay Puntland geysay magaalada Buuhoodle, waxayna sheegtay in ay halkaasi duulaan ku qaadi doonto oo ay soo gabangabayn doonto ciidamada Puntland ee ku sugan Buuhoodle. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay ciidamo uu maamulka Puntland usoo diray magaalada Buuhoodle ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay ciidankaasi la dagaalanto oo awood looga saaro Buuhoodle. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo ka hadlayay barnaamij su-aalo lagu weydiinayay ayaa mar wax laga weydiiyey ciidamada la geeyey magaalada Buuhoodle ee ka yimid dhinaca Puntland wuxuu sheegay in Somaliland ay dhowrayso badqabka shacabka Buuhoodle, islamarkaana ay iska ilaalinayso mas-uuliyad darro iyo dhiig daata, balse sida ay hadda xaaladu tahay aan loo dulqaadan karin oo ay doonayso Somaliland inay ka jawaabto gardarrada iyo daandaansiga ka imaanaya dhinaca Puntland. Somaliland waxay ka taxadaraysaa amniga magaalada Buuhoodle si dadweynuhu ay xasilooni u dareemaan, balse Puntland ayaa u muuqataa in ay hadda amni darrada iyo dagaalka ay u sacabatumayso, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Wasiir Kaahin wuxuu sheegay in boqolaalka askari ee Puntland ay geysay Buuhoodle la doonayo in lagu qalqalgeliyo amniga magaalada oo xasiloonayd sanadihii dambe, hase yeeshee ciidanka Somaliland ee hadda ku sugan Buuhoodle iyo hareeraheeda ay diyaar u yihiin inay magaalada amnigeeda la wareegaan.
Wasiirku wuxuu sheegay in dadka Buuhoodle ay yihiin shacab la mida dadweynaha kale ee ku dhaqan gobolada Somaliland, islamarkaana aanay rabin in wax dagaalihi uu ka dhaco magaaladaasi, balse dadka magaalada ay ka falanto si ay nabadgelyo u helaan inay iska saaraan ciidamada Puntland iyo in ay fiirsadaan ciidan ka shaqaynaya amni daradooda iyo in uu dhiig ku daato Buuhoodle. Dadka Buuhoodle jooga ayuu sheegay inay la mid yihiin dadka Hargeysa, loona baahan yahay in ay xasiloonidooda iyo amnigooda ay si gaara uga taxadaraan oo aanay u ogolaan inay magaaladooda soo galaan cid kasta oo nabadgelyo darro iyo qas ka shaqaynaysa. Buuhoodle ayaa wajahaysay maalmahan xasilooni darro siyaasadeed kadib markii la geeyey boqolaal ka mid a ciidamada Puntland, kuwaasi oo tababar ay soo qaateen kadib dib loogu celiyey magaalada Buuhoodle. Ciidamadan ayaa la sheegay in ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay tahay inay amniga magaalada ay gacan ku qabtaan oo ay ka hortagaan qorshayaasha Somaliland. Hase yeeshee waxaa durbo laga dareemay magaalada Buuhoodle xiisad u dhaxaysa labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland oo ku muransan magaalada Buuhoodle iyo maamulka ay hoos tegayso. Puntland waxay aaminsan tahay in Buuhoodle ay ka mid tahay deegaanadeeda, islamarkaasina ay waajib tahay in la sugo amniga magaalada Buuhoodle, halka ay Somaliland iyadu aaminsan tahay in Buuhoodle ay ka mid tahay dhulka Somaliland oo aanay Puntland kusoo xadgudbi karin. Waxaana tan loo arkayaa bilowga isku dhac labada dhinac dhex mara iyo qalalaase ka dhasha magaalada Buuhoodle oo xasilooni laga dareemayay sanadihii dambe. Marka laga soo tago loolanka magaalada Buuhoodle ku wajahan ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, waxaa jira qayb kale oo dadka deegaanka ka mid ah oo aaminsan in magaalada Buuhoodle ay ka madax bannaanaato labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland oo ay yeelato maamul u gaar ah, iyadoo oo horey loo xasuusto in halkaasi uga arrimin jiray maamulkii la oran jiray Khaatumo State oo markii dambe ku biiray Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in deegaanada Galmudug ay ka jiraan dhibaatooyin ay sabab u yihiin kooxaha argagixisada oo ay ugu horeyso kooxda Al-Shabaab iyo abaar baahsan. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacday caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada abaaruhu ay saameyn weyn ku yeelatay bulshada deegaanada Galmudug oo hadda la itaal daran dhibaatada ka dhalatay roobyarida, islamarkaasina saameysay dad badan. Isaga oo ka hadlayay arrimaha amniga, wuxuu sheegay madaxweyne Qoorqoor in Galmudug ay ku jirto dagaal joogto ah, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin shacabka iyo madaxda Galmudug inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo ay ka difaacaan deegaanada Galmudug. Qoorqoor wuxuu sheegay in dhul badan oo Galmudug ka mid a weli ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, sida Xarar Dheere, Ceelbuur iyo degmooyin kale oo muhiim ah, kuwaasi oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Wuxuuse sheegay in ay maraan dheerayn ka xoreyn doonaan kooxda Al-Shabaab deegaanadaasi, iyaga oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalka ee saldhigyada kule deegaanada Galmudug. Hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kusoo aadaya xili dhowr jeer deegaanada Galmudug ay ku dagaalameen ciidamada dowladda oo taageero ka helaya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana Galmudug u dheer dagaalka kaga imaanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab mid kale oo joogto noqday bilihii u dambeeyey oo kala dhexeeya xoogagii Ahlu Sunna ee kol hore laga saaray magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Waxaana toddobaadyo ka hor Dhuusamareeb oo caasimada Galmudugga ka dhacay dagaal uu dhiig ku daatay oo ay kusoo qaadeen xoogaga Ahlu Sunna, inkastoo dagaalkaasi uu horseeday in gacanta lagu dhigo badi ciidankii Ahlu Sunna, islamarkaana hogaankoodii ay u baxsadaan deegaanada Puntland, lagalana wareego wixii hub iyo ciidan ay haysteen, walow la sheegay in dhowr jeer oo sidaan oo kale lagu sameeyey ay dib isku soo abaabuleen, islamarkaana ay kusoo duuleen magaalooyinka waaweyn ee Galmudug, gaar ahaan Gurceel iyo Dhuusamareeb oo xoogaga Ahlu Sunna ay doonayaan inay dib u qabsadaan si ay halkaasi uga taliyaan. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka hadlay wadahadallo uu la yeeshay hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka xilli ay dowladda Soomaaliya wajahayso dhaqaale la-aan ka dhalatay marxaladda kala guurka. Wasiir Bayle wuxuu sheegay in toddobaadkan ay sii wadeen wada shaqaynta iyo wadahadalada ay la yeelanayaan hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo bangiga adduunka, wuxuuna sheegay in la isla falaqeeyay arrimaha mudnaanta u leh sii wadidda iyo xoojinta dib u habeynta dhaqaalaha dalka, diyaarinta taageerada habka miisaaniyadda iyo kabka miisaaniyadeed ee ay IMF iyo sidoo kale bangiga adduunka u sameeyaan Soomaaliya. Wuxuu kaloo sheegay in uu shir guddoomiyey kulan muhiim ah oo toddobaadla ah oo diiradda lagu saaray arrimaha dib u habeynta hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay marka ay gacmaha isqabsadaan in wax kasta ay samayn karaan, islamarkaana maanta baahi weyn loo qabo wada shaqaynta dowladda iyo shacabka si loo gaaro isku filnaanshiyo.
Beyle ayaa sheegay in mar kasta ay ka go-an tahay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya sii wadida dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyo kordhinta dakhliga gudaha dalka, wuxuuna u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa marxalada kala guurka ee doorashooyinka iyo dibudhici ku yimid xilliga doorashada waxay ku wajahday in laga jarto dhaqaalo badan oo ay hay-adaha caalamku siin jireen. Hase yeeshee iminka ayaa la isku dayayaa in dib loo soo celiyo taageeradii maaliyadeed ee ay Soomaaliya heli jirtay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.